Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, isla markaana aad ula falagala arrimaha social media, ayaa tale i siiyey anagoo fadhina anigii Aweys Cali Baafow stuudiyaha Dalsan TV, taas oo uu i dhahay in akhlaaq darada aan joojiyo, maadaama aniga inta badan Facebookyada iyo YouTubeyada ani liigu dacaaday jira, la dhihi jiray Xasutoob surwaalo gabar u geliyey. Anna inta badan aan waxyaabahaas dhaqan xumada iyo YouTube-ka aan soo dhigi jiray. Marka aan joojiyey, waxaan helay wax badan oo nasteexo ah. Waxaan helay dad badan oo i taageeray, dal iyo dibad iga taageeray. Waxaan helay viewskeyga ka dareemay iyo dadka ina daawado. Daawadayaal, arinta aan joojinay waxaa sabab u ah Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo aan maanta isla fadhino, aan uga mahad celinayo. Sheekh, maadaama ani aan talada i siisay, ani aan ku guuleystay oo aan ku kheyray, walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee anshax darada soo dhiga social mediaha maxaa ugu baaqaysaa ee YouTube-kana ku jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xasan waa nin runtii geesinimadiisa iyo wixii uu ku khaldan yahayna sheegta, wixii uu rabo oo wanaag ahna inuu ummadda la wadaaga jecel. Midaas waan kaaga mahad celinayaa, lianna qofku intii uu la dhuuman lahaa waxyaabo oo khaldan oo asaga uu qarsan lahaa, in intii laga waaniyo uu dadka hortooda uu ku yidhaahdo waanidaas waan qaatay, waxaasna waan iska daayey, waa raganimo, waad ku mahadsan tahay. Qof kasta oo yani bulshadan yani waa dad muslim ah, waa dad muxaafid ah, yani sharaf iyo wax walba qofkii u baahan inuu kaga raadiyo ma aha waxyaabo dhaqankooda iyo diintooda khilaafsan. Waxay tahay inuu kaga dhex raadsado wax wanaagsan oo fiican oo dadku ay jecel yihiin. Dhallinyarada marka weli sii wada waxyaabaha maalan anshaxumada ah oo soo geliya social mediaha si ay wax ugu raadsadaan ama wax uga helaan, waxaan xusuusinayaa Nabiga sal alla alay slam inuu yidhi: ma jirto naf dhimanaysa ilaa ay ka dhammaysato risqiga Ilaahay uu u qoray, ee habka aad ku raadinaysaan un wanaajiya. Marka qofka asagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa waxaa loo soo qoraa risqigii uu adduunka ku cuni lahaa. Marka asagoo wixii ay u qoran yihiin ayaa wuxuu samayn karaa inuu si wanaagsan ku raadsado oo wixii uu helo, iyo inuu si xun ku raadsado oo wixii qornaa unu helo. Marka maalan 1 milyan oo shilin Soomaali ah oo qofku intuu shaqaysto uu heli kari lahaa oo horeyna uu ugu qornaa inuu helo oo caloosha hooyadii qofka loogu soo qoray, hadduu intuu jidka istaagay dadka uu dhaco oo milyankii uu qaato, horta waxaan uu qaatay milyanku waa un milyankii, laakiin isagoo shaqo uu shaqaystay ku qaadan lahaa oo fiicnayd oo ajirna uu ka heli lahaa ayaa wuxuu ku qaatay waddo aan sax ahayn oo dhac ah. Wax uu qaatayna waa wax horey ugu qornaa oo uu heli lahaa. Marka naf dhimanaysa ma jirto ilaa wixii loo qoray ay ka dhammaysato. Habka aad ku raadsanaysaan oo qurxiya xadiiskaas marka inay saas ay noqoto. Marka Xasan, aadaad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dad badanna way sheegeen yacni ballantii aad qaaday ee ah inaad barnaamij fiican oo dadka anfacaya aad soo gudbinayso. Saad u tilmaantayna dad badan kaaga mahad celiyey. Marka halkaa ka sii wad. Qofkana waxaa la rabaa ballantii uu qaado inuu halkaa ka sii wado. Aadaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka asaga ah. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad yani wanaagaas iyo halkaas aad ka sii wado oodan dib ugu laabanin waxyaabihii anshaxumadaha. Qofka hadduu arrintaas mar iska dhaafana, xataa loogama sheekeeyo, xataa lama xusuusiyo. Waxaa la rabaa format wixii hore, waddo cusub. Marka waxaa la yidhahdaa ninaa wuxuu ka nin dhalinyara ah wuxuu arkay yani welwelsan oo saas oo kale ah. Markaas wadaada wuxuu u qoray kitaab la yidhaahdo Daci Alqalaq Wabda Ilxayaa, walbahaarka iyo welwelka iska daa, nolol fiican hadda bilaabo. Marka gocoshad oo hore oo lasoo dhaafay intaad iska dayso, waddo saxa oo fiican ood bilaabatay halkaa horey uga soco, dibna ha milicsanin, horey u soco. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Runtii Durdur Media Group, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, sida go-aankii hore ahaa Sheekh Cabdulxayi in anaga iska dhaafno waxyaabaha akhlaaq darada ah. Sidaa ogtihiinba, inta badan social mediaha waxaa haysan jiray Xasan Tooba gabar saan yeele, Xasan Tooba wiil musqul dhexdiisa ku hees dhahay, Xasan Tooba. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax akhlaaq daro ah. Bani aadamka waxaa la dhahay waxaa ugu geesisan qofka qaladka uu galo sheegta, dhaho qaladkaas aniga galay, qaladkaasna markaan galay waxaan rabaa in layga cafiyo. Marka Sheekh Cabdilxayi maadaama uu taliyo tusaale iyo dhammaan daawadayaasheenna ayna siiyeen, waxaan qaadanay in aan guud ahaanba joojino hadalkaas. Micneheed ma aha in aan milicsanayno oo mamacaansanayno oo kusoo celinayno, ma aha. Waa hadal waajib ahaa.
Oo ummadda dhexdeeda in laga qabto u baahan. Waxyaabihii igu yaab badnaa waagi hore waxaa ka mid a qofaas arkeenaa, qofka markaas aragno wuxuu leeyahay, "Niyo Xastoobo, xaaladdaa ka war, kheer waay niyo, waa ku daawadaa, laakiin niyo magaaladu waa qasoosaa." Ani marka dhaho waxaa u maley jiray waa qasoosaa, marka dhaho khatar aad tahay, micnaha magaalada dhan ninka qasooyaa tahay, waa kalkacsanta camal, macnaha heer baadinimadeedan ka hadlaa mugtahay bes. Marka waxaa dhacday dad badan in ay, maxaa la dhahaa, dal iyo dibad dhaheen waxaan anshax daradan, akhlaaq daradan joojiya. Kolley annaga hadda surwaal iyo fanaan hees laga duubale aheede, hadda waxaa magaalka ka taagan ana laftirkeyga yaababa, laftirkeyga xataa videoyada qaar xataa waxaan la yaabaa aniga nimanka YouTubeyada leh, maxaa la dhahaa, raalliniga ahaada saaxiibaday janaalada leh, iyaga waxay u arkayeen reactionka bixi, laakiin waxyaaba waxaa jiro akhlaaq dara aan reaction in laga bixi u qalmin. Tusaale ahaan, nin raga wuxuu leeyahay waa lii qabaa, tusaalaan ka wadaa, waa lii qabaa uu leeyahay, ummadii yaa la fashaadinaya. Waxaan waa project. Ilaahay markuu dhahayo waxaa iibsanaysiin aayadda Ilaahay, aayadda waxaa ku iibsanaysiin, maxaa la dhahaa, wax yar oo lacag ah, mina wax yar oo lacaga ayaad ku iibsanaysiin aakhiradiin. Haa, marka aakhiradiini ha iibsanina. Tusaale ahaan, ninkan projectii soo qaatay, waxaa la dhahay dhaqan xumadaas ummadan islaamka ku baahi. Marka la dhahay dhaqan xumadan baahi, qofkii marka wax weyn ma sameynayo, dhaqan xumadii u bareeraa, uu baahina. Tusaalahaan wuxuu leeyahay waa lii qabaa, aniga nin saasa ahay. Hooyadiisu wacaa, wuxuu leeyahay hooyadeeda aniga maxaa ii dhalaysay? Marka waxaa waaye waxaas waa project. Qofkaas markay ugu yartahay lacagaa lagu soo siiyey. Adeer, qof lacag la-aan waxaas ku sameynaya magac raadis iyo prank-i waaye ma jirto. Okay, dad kale hata waxaa soo baxay oo akhlaaq dara sameeya oo prank-i ay dhahayo nin iyo naag waa isku kor jiifanayaan, buufinaa kor la saarnaa. Inkastoo wiilka aan uga mahad celinayo uu dhahay aniga waan soo rajuucay oo waan tooba keenay, waan joojiyey waxaas. Walaal, waa mahadsantahay goola. Laakiin tusaalan ka badaa, markii wixii lasoo dhigay nin inaag isku jiifteen, ninka reactionka soo bixinayay wanaag ma ah kaas. Anaga kama soo hadlin Durdur haddaan nahay, sababto waa ka soo hadli karni. Okay, ninaa wuxuu leeyahay uuraan leeyahay oo kale oo dhaha uuraan leeyahay oo kale, waxsaasa meediyuu soo dhigaa. Haddii ka soo hadash ka waran oo uuru ninkaas leeyahay uu dhahay oo dadkii kaftan uga dhigtid, macnaha wixii way baahayaan, qofkii wuu kusii dhiiranaa. Qofkii waa project, waxaa lasoo siiyey mashruuc waaye. Mashruucii ninka soo qaatay macnaha guule u sii tahay dadkii nimankii gaalada ahaa ee waxaan soo siiyey, lacagtan dhiibay ee ugu talagalay in ummadda Soomaalida la baahiyo. Hadda fiiri, dadaa kusoo wacay, waxay kulahaan diinta waxaa haystaa hebel, diin saasaa haystaa, ee lacagaa lagu siinaa, caanaa lagaa sii dhigaa ee ku dhahayaan. Haddaa qaadata ka war oo lacag yar dowratid, marka aaqaro aakhiradaada hadaa iibsatid, inaa aakhiradaada hadaa iibsato, waxaa waaye wax xun a ku dambeynaya. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan Soomaalida, arrintan way sii korodhay. Hadda goolaha wuu joojiyey. Waxaa kaloo jira gabdho hadda ani dhaho awal micnaha Xastoob saan u yeelaa lii jarda gabadha in shareer soo xireys Xasatoob ah, micnaha khudbasar igu qabo oo kale, akhlaaq dar waay. Xasantooba ah uur uu leeyahay camal, 2 bil uuran uu leeyahay, Facebooka lasoo fadhiisanaa. Micnaha Xasatoobkii waa laga dhammaaday, ma fahamtaadi? Laakiin haddana mashruuc kale, sheeko kalea macnaha looga bariiseynayaa. Alxamdulilah, horta macnaha waxaan saan nabitaan le hadda socdo, mogtahay, nabitaan problem male, laakiin waxaa kasii darneed wixii anaga gacanteena ku samey jirin. Marka waxaan ka wadaa maalin kasta mashruuc cusub, Soomaaliyey, maalin kasta mashruucan cusub aawadiin joojiya. Views waxaa lagu helaa hadda Durdur Media fiiri, maasha Allah, aada umahadsantihiin daawadayaasheena daawanayo. One month iyo waxaa la jiraan wadnaa, December 7 ayaan hawada soo galnay. January 7 meeqaa laga joogaa? January 7 waxaa laga joogaa 20 iyo bish maanta meeqay mare? Laba shan iyo 25, 25 iyo marowsa. Marka waa bil iyo bar ma dhihi karnaa? Okay, bil iyo bar waxaan maraynaa 6 million views ayaan ku dhownahay. Macnaha dadka qaar waxay dhaheen waxaan hashee sheegana maku faanoono, laakiin waxaan ka wadnaa dee xaqiiqda waa in la sheegaa, dadkan way ogyihiin. Marka 6 million waxaa naga dhiman 300 or waxaa naga 200. Okay, marka waxaan ku gaarnay gabar niikinaysa ma soo dhigin. Waxyaaba akhlaaq darada waxaa ka mid ah xataa anoo niikinayo, aan waxaa nin master ah, bachelor dhameeyey, master haystaa, academic ah, haddana waxaan samey jiray wararka qaar waxyaabo aan caadi ahayn.
Laakiin waan joojiyey. Okay, xitaa dadka qaar jaamacadda iskala baxan waxay dhihi jireen, "Niyo maxaa muwaalada xastoobo dharkaa dhigatay?" Marka hadda waxaan ogaaday dadkas waanada isii jireen iyo Sheekh Cabdilxayi tiis marka la isku daray, waxay taas maqaad ku noqotay in wixii akhlaaq dare aysan wanaagsaneen. Haddana haddii akhlaaq dare la joojiyo, in views la weynayo ma aha. Muddo bili wax la jiraan joognaa, akhlaaq dare ma soo dhigno. Maxaa la dhahaa, dadkana aaday noo daawadaan. Marka daawadayaashan waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasti oo isdhehayso haddii akhlaaq dare iyo anshax dare aad joojisid viewsaa weyne, viewskaadaa lumaayo, ma weynaysid. Guushaadi waa guul, mar kasta waa guuleysaya, mar kasta horumaraa gaaray. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen iyo maalin wanaagsan. Farxado gaara, maalmihii farxaddaan ku jirnaa Durdur Media. Maalmihii murugada waxay ahayd markii waa naga jabsanayay iyo dadkii noo kacay. Maalmihii farxadda ayaan ku guda jirnaa oo ah in subscribe badan aan helno, in dad badan ayna daawadaan, follow gareeyaan. Marka daawadeel, aada ugu faraxsannahay inaad na gaarsiisaan heerkaas. Qofka ma guuleysanayo ilaa maa garab laga siiyo uu ku guuleysto. Durdurna ballanteed waxaa waaye dad badan in ay shaqo u abuurto, oo dad badan ay ka shaqeeyaan, oo dad badan ay horumar iyo nolol qurux badan gaaraan. Dadka anaga nagu karan ee nagu ah againstiga ee noo arka inaan anaga cadow nahay, dadkii social media idin keenay waa annaga, waa Xastoob ma dhahay, waa annaga. Marka maadaama social media aan annaga idin keenay oo garab idinku siinay, dee abaalmarinteena ka dhigina inaad maalin walba na dacaayadeysaan. Guuleysta saaxiibayaal. Wanaagaa haddaa ka shaqaysiin, views waa helaysiin, laakiin haddaa wanaag dare aa ku raadinaysiin, weligiina YouTube-kiina ma kalkacay, weligiina lacag fiican ma helaysiin, weligiina waa nusqaamaysiin. Laakiin haddaad talada qaadataan, waana qaadataan, oo hadda fiir, qof inaa caay sidoo kale, no, guul ma aha, horumar ma aha, succeed ma aha. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.